Faa'iidooyinka guurka. Guurku waxa uu leeyahay shan faa'iido oo kala ah: 1. Ubad kaa hara. Faa'iidooyinka guurka tan ugu horreysa waa sidii lagu heli lahaa ubad si aanay tafiirta dadku u dabar goyn. Ubad dhalistu waa inay yeelataa afar ulajeedo oo kala ah: inaad ku doontid raalinimada Eebe, maadaama aad gacan ka geysanaysid siday tafiirta dadku ku sii socon lahayd. Inaad ku doontid raalinimada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, kol haddaad ku kaalmaynaysid siduu ummadaha kale tirada ummadiisa ugu faani lahaa. In Eebe ku siiyo ubad khayr qaba oo kuu soo duceeya kolka aad dhimatid. Inaad ku doontid shafeeco kolka ilmo yari ku saqiiro. 2. Dhufays aad ka gashid shaydaanka. Guurku waxa uu kaa oodaa meeluhuu shaydaanku kaa soo gelayay, mar hadday wuxuu xaaraan ku raadi ku lahaa rugtaada ku yaallaan iyagoo xalaal ah. Qofku hadduusan Eebe ka cabsi iyo iimaan ku hubaysnayn, rabitaankiisa kacsi ayaa horkaca. Haddii markaasi aanu helin guur xalaal ah, siduu dembi isaga ilaaliyaa way adag tahay. 3. Qalbigoo kuu dega iyo laabtoo kuu qabowda. Shaqotay naftu u jeceshahay, haddaan loo helin wakhti nasasho, waa lagu daalayaa dabadeetana layska daynayaa. Haddaba maxaad ka odhan lahayd hadday shaqadaasi tahay taqwada Eebe ooy iyada iyo naftuba isdiidayaan? Saacadaha uu ninku ku howlan yahay cibaadada Alle iyo camalka adduunyo, waxaa habboon inuu dhexgashado wakhti uu xaaskiisa kula baashaalo, si qalbigu ugu dego, laabtu ugu qabowdo, firfircoonaana uga qaado. 4. Hawshii guriga oo hoggaankeedii kaa wareego. Ninka oo ka xorooba maamulka guriga sida hagaajintiisa, xaaqistiisa, goglistiisa, cunto karinta iyo diyaarinta, alaab dhaqista, suuq ka soo adeega, iyo wixii la mid ah, waxay siisaa wakhti dheeraad ah oo uu ku shaqaysto, wax ku barto, Eebena ku caabudo. Rasuulkeena suuban sallallahu calayhi wasalam waxa uu xadiis uu soo saaray Tirmidi ku leeyahay: midkiin ha yeesho qalbi Eebe ku mahadin og, carab Eebe xusid badan iyo haweeney muminad suuban ah oo aakhiradiisa ku kaalmaysa. Haddaba dumarka looma guursado oo qura in adduunyada lagu raaxaysto, carruurna laga daadiyo, balse yoolka ugu muhiimsani waxa weeye inay kuu abuuraan wakhti iyo jawi aad Eebe ku caabudid. 5. Nafta ood kula dagaalantid daryeelka qoyska. Nafta ood ku jarabartid qaadista mas'uuliyadda reerka, daryeelkiisa, gudashada waajibka kaa saaran xaaskaaga, dabeecadeeda ood ugu samirtid, dhib wixii kaaga yimaada ood u dulqaadatid, hanuuninteeda ood u howlgashid, dadaal aad u gashid sidaad marasho iyo masruuf xalaal ah ugu keeni lahayd carruurta ood ku tarbiyeysid waddada toosan, iyo wixii la mid ah. Waxaas oo dhammi waxay ka mid yihiin faa'iidooyinka guurka, tiyo weliba ajar iyo xasanaad Eebe kaa siinayo. Nabigeennu sallallahu calayhi wasalam waxa uu xadiis ku leeyahay: war hooya, gebigiin waxaad tihiin qowsaaro, qowsaar welibana waxa uu mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Waxaa la sheegay in raggii hore ee suusuubanaa mid ka mid ahi uu niman walaalihii ah ooy jihaad ku wada jireen weydiiyey: ma garanaysaan shaqada aynu hadda hayno mid inooga ajar badan? Markaas bay yidhaahdeen, ma garanayno. Suu yidhi, anaa garanaya. Markay weydiiyeenna waxa uu ugu jawaabay, nin sabool ahoo ciyaal leh, ha yeeshee aan cidna wax weydiisan, intuu cawabarkii toosay oo reerka indha-indheeyey arkay carruurtiisii oo huruda cawradooduna bannaan tahay, dabadeetana ku huwiyey gooyi uu keligii dhar ka lahaa, kaas baa naga camal wanaagsan. Caqabadaha guurka. Bogga labaad waxaa jira caqabado, dhibaatooyin ama is-hortaaga guurka amaba laf ahaantiisa ka dhasha, waxaana ugu muhiimsan saddexdan. 1. Awood dari dhaqaale. Dhaqaale xumadu waa aafadda ugu weyn ee ka hortaagan rag badan inay guri xalaal ah degaan, gaar ahaan sicir bararka iyo awood iibsasho yaraanta xilligan jirta dartood. 2. Mas'uuliyadda qoyska ood qaadi weydo. Rag badan baan xamili karin gudashada xaqa ay dumarkoodu ku leeyihiin, iyaga oo ugu sabri waaya dabeecad xumadooda, uguna dulqaadan waaya dibindaabyaday la yimaadaan. Rasuulka Suuban sallallahu calayhi wasallam waxa uu leeyahay, qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco kuwii loo xilsaaray daryeelkooda. Waxaa la wariyey in ninka ka cararaa ciyaalkiisa uu la mid yahay nin Eebbe ka cararay, lagamana aqbalo salaad iyo soontoona. Eebbe waxa uu aayadiisa ku leeyahay, ka dhowra naftiinna iyo ehelkiinna naar shidaalkeedu yahay dab iyo dhagxaan. Sidaas buuna inoogu amrayaa in aan xaaska uga ilaalino naar isla sida aan nafteenna uga ilaalinayno. Waxaadna halkaasi ka garan kartaa in ninku kolkuu guursado ay labanlaabmayso mas'uuliyaddii saarnayd, ayna xakamayn ka rabaan laba nafood kii oo awalba kari laa hal naf xakamaynteed. Waana taasi ta kaliftay rag badan oo saalixiin ahi inaanay guursan, iyaga oo ka baqi jiray aayadda odhanaysa, waxay wanaag ku leeyihiin inta iyaga lagu leeyahay oo kale. Micnaha aayaddu waxa weeye, haweenkiinnu masruuf bay idinku leeyihiin, marashay idinku leeyihiin, meel ay deegaana way idinku leeyihiin, iyo weliba inaad ugu raaxaysaan sida aad jeceshihiin inay idinku raaxeeyaan. 3. Cibaadada oo uu kaa carqaladeeyo. Dhibaatooyinka ka dhasha guurka waxaa ka mid ah isagoo kugu dhaliya ka feker adduunyo iyo inaad meherad ka dhigatid ubad iyo maal aruurin. Waxaa la hubiyey in nin lug haween bartay ay ku adag tahay inuu waqti u helo cibaado Eebe. Ha yeeshee taa micnaheedu ma aha in labada mid la tuuro, balse waa in guntiga dhiisha laysaga dhigo sidii labada daarood laysugu keeni lahaa. Gaar ahaan waxa uu guurku waajib ku yahay qofkaan naftiisa liijaan ku qaban karin oon xaaraan iska ilaalin karin. Haddaba cidda keliya oon isleenahay guur la'aanta ayaa u roon waxa weeye ninkaan saddexdaasi aafo ka badbaadi karin, kana baqaya mas'uuliyad dheeri ah oo uu naar ku mutaysto, ha yeeshee naftiisa xakamayn kara oo ka dhowri kara xaaraan kaga timaada araggiisa iyo ibtiisa. Ninka caynkaasi ah waxa u wanaagsan inaanu guursan si aanu aakhiradiisa ugu doorsan adduunyo. Gacal doorashada. Diinteenna Islaamku waxay ina baraysaa in haweeney afar waxyaabood lagu guursado, kuwaasi oo kala ah qurux, qoys sharaf leh ooy ka dhalatay, maal iyo diin. Haddaba haddaynu mid mid u kala qaadno, hal, quruxdu inkastoo ay tahay shabagga ugu horreeya ee ay dumarku ragga u daadiyaan, misena diin iyo akhlaaq haddaanay dugsanayn intay halayso ayaa ka badan waxay hagaajiso, waxaana weeye waxta ku xiranoo qofka aan ku daahin. Waxaa la yidhi quruxda keligeed ahi waa sida bal cagaaran oo intaad u bogto aad xoolaha ku daysatid, kolkayse daaqaan ay ku bannaan shubmaan, bushi uun ka qaadaan. Laba qoys sharaf leh waa wax loo baahan yahay in dad la garanayo oo magac iyo maamuus leh laga guursado, waana kii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, u doorta xawadiina, cirqigu waa uu dusaaye. Xadiiska uu soo saaray Ibnu Maajah, micnihiisu waxa weeye dadnimo wanaagga waa layska dhexlaaye, hubiya qofka aad guursanaysaan amaba u guurinaysaan inuu qoys wanaagsan ka dhashay. Ha yeeshee ilayn qoyska dhan guursan maysidoo qof baad ka guursanaysaaye, sideed ku dammaanad qaadaysaa inay qoftaasi noqon doonto tii lagu nastoo lagu nagaado haddaanad akhlaaq iyo diin ka eegin? 3. Maal. Ninkii gabar maalkeed oo qura u guursadaa ma uu doonayo gabadhee maalkeeduu doonayaa, ayada lafteeduna waxay u aragtaa nin ay iibsatay. Waxaa hore loo yidhi, ninka waxaa wanaagsan inuu gabadha uu guursanayo saddex dheer yahay, da' iyo nasab iyo duunyo, si aysan u yasin. Gabadhana waxaa wanaagsan ninka ay guursanayso inay saddex dheer tahay, samir iyo edeb iyo suurad wanaag, si uusan u yasin. 4. Diin. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam waxa uu xadiis saxiix ah ku yidhi, naag waxaa loo guursadaa maalkeeda, quruxdeeda, sharafteeda iyo diinteeda, ee ta diinta leh gaar gacmaha ciid gashee.
Gabadha diinta lihi waa tan garanaysa siday u gudan lahayd xaqa uu ninkeedu ku leeyahay, siday u dhowri lahayd asraarta gurigeeda iyo nafteeda, siday isaga ilaalin lahayd masayr, carruurtana ugu barbaarin lahayd tubta toosan. Haddaba, maadaama ay adag tahay sidii lagu heli lahaa haweeney afarta sifo ee aanu soo sheegnay isku darsatay, waxaa habboon in xoogga la saaro qof diin leh. Hadday markaasi qurux iyo qoys wanaag ku darsato waa alxamdulilaahi, hadday maalkeeda sidatana waa rabbil caalamiin. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaad mooddaa in dabeecadda raggu dalkay doonaanba ha u dhasheene tahay inay gabadha bilicsanaanteeda iyo muuqaalka badankeeda ku dabagalaan intaanay u daadegin diin iyo dabeecad kale. Hadday markaasi diin iyo dabeecadi u dheer yihiin, ninka daayin ka baqayaa waa tuu doonayay, kii kale damac katiir ahe xoolo daneeyaase quruxda wuxuu ku daraa inay dad magac iyo deeq leh ka dhalatay. Soomaalida iyo quruxda Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadday naagi 28 sifo oo dumar lagu raaco leedahay, asay gabar tahay, guurkeeda sina looma daayo. Sifooyinka ay tilmaamaana waa sida tan: afar ay u dheer tahay labada gacmood, timaha iyo qoorta. Labay u dhuuban tahay qoorta iyo dhexda. Afar ay dhumuc u leedahay labada kub iyo labada cududood. Afar ay u caddahay labada indhood iyo ilkaha labadooda lakab. Afar ay u madowdahay labada indhood wiilkooda iyo labada sunniyood. Afar ay deeb u leedahay labada dibnood, bushimood iyo labada mudane naasaha caaradooda. Labay u shuban tahay labada dhaban. Hal ay u buuxdo shafka oo ah meesha dumarku quruxda ka sitaan, ishuna ku nasato. Hal ay u qoran tahay waa sanka. 26kaas sifo aragay ugu qurux badan tahay, labana maqalkooda ayay dheguhu ku raaxaystaan, waana qosolkeeda iyo codkeeda macaan. Carabta iyo quruxda bogga 3 aad Soomaalida oo keliya ma aha ee Carabta lafteedu waxay tidhaahdaa naag wanaageed ma dhammaystirna haddaanay afar u caddayn, afar u casayn, afar ciriiri u ahayn, afar u carfayn, afar u madoobayn, afar u weynayn, afar u koobaabnayn, afar u ballaarayn, afar u jilicsanayn, afarna u yarayn. Afaraydiina waa sida tan: afar ay u caddahay indhaha, ilkaha, cidiyaha iyo midabka. Afar ay u cas tahay carabka, ciridka, dhabanada iyo dibnaha. Afar ay ciriiri u tahay sanka, dhagaha, xudunta iyo cambarka. Afar ay u carfayso sanka, afka, kilkilaha iyo cambarka. Afar ay u madowdahay sunniyaha, timaha, indhaha wiilkooda iyo baararkooda. Afar ay u weyn tahay jooga, garbaha, feeraha iyo barida. Afar ay u wareegsan tahay madaxa, indhaha, cududada iyo kubabka. Afar ay u ballaaran tahay foolka, indhaha, shafka iyo cajarada. Afar ay u yar tahay dhegaha, cagaha, afka iyo calaaculada. Afar ay u jilcan tahay sunniyada, sanka, dibnaha iyo dhexda. Inantaada u awrdayo waxaa loo baahan yahay inantaada iyo walaashaa inaad u doortid nin diin iyo akhlaaq leh oo ku dhaqmaya waxyaabaha ay diintu farayso, kana fogaanaya waxyaabaha ay ka reebayso. Waxaa la yidhi nin baa nin kale weydiiyey, war heedhe inan baa ii joogteeyaan u guuriyaa? Saakii kalaa ugu jawaabay, nin daayinkii ka biqi og u guuri, maxaa yeelay hadday deeqdana asagaa daryeeli og, hadday ka daadegi weydana ugu yaraan ma uu dulmin doono. Waxaa kaloo la yidhi nin dadkii hore ee suusuubanaa ka mid ah baa doonay inuu inantiisa u guuriyo, markaas buu la tashi ugu tegay nin ay deris ahaayeen oo majuusi ah, dabka caabuda. Majuusigii oo yaaban baa yidhi, dadoo dhammi adayba adduun iyo aakhiro kaa waraystaane, maxaad aniga i weydiinaysaa oon kugu wardhaamaa? Markaas buu ninkii muslinka ahaa yidhi, iska daaye, ila taliyo yaan inantayda siiyaa. Majuusigii baa markaa yidhi, madaxweynaheennii Kisra xooluu dooran jiray, madaxweynihii Ruum Qaysarna qurux buu dooran jiray, Carabina nasab iyo qabiil bay dooran jirtay.
Madaxweynihiinnii Maxamedna diin buu dooran jiraye, bal adigu go'aan ka gaar ciddaad ku dayan lahayd.